Shaqaalaha muruqmaalka ah ee ku midaysan ururka Xogmaal oo ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa kulan ay xalay iskugu yimaadeen. Waxay sheegeen in ururkooda aanay matelin xubno sheegay inay ka biyo diidsan yihiin adeega xoogsada oo shirkadda Telesom dhowaan soo bandhigtay. Waxaanay xubnahan ururkan xalay kulanka iskugu yimid sheegeen inay xubnahaasi ka been sheegeen magacooga, adeega xoogsadana uu yahay mid dan u ah shaqaalaha muruqmaalka ah. Waxaana xubnahan oo hadalka iska daba maray ay carabka ku adkeeyeen inay raaligelin siinayaan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Waxaan filayaa shaqaalaha halkan isugu yimi inaan ugu weyney, nin waliba shaqada wuu iigu yimi inta badan. Nimankaa TV-ga ka hadlay ee xaafadaha sheegtay, waxaanu nahay afarta xaafadood ee Hargeysa, nayu Hargeysaan anigu ahay. Waan eegay, maanaan garan. Qofkuna inuu shaadh xaafadeed soo xidho looma baahna. Anigu aanoon shirkad ceebeyneyn, midna ammaanayn, nimankaa TV-ga ka hadlay nimanna matala ama aanu aragnay ama ururka Xoogimaal ka mida may ahayn.
Shirkadda waxaanu ka raalli siinaynaa ambaanu ka xaal marinaynaa baaweynta sideedda xaafadood tobigii nimankaasu ay ka hadleen. Mujtamaca xaafaduhuna ma oga. Guddidii xaafadaha caawa haddii ay halkan isugu timi oo odayaashii xaafaduhuna arrinkaa xaal marin iyo bolojis baanu ka siinaynaa shirkadda.
Nimankan habeenkii dhaweyta meesha ka hadlaya la sheegaayey, aniga laftayda TV-gaan ka arkay nin qura oo ka garanayo xaafadda aan ku garanayo mu kamu dhex muuqan. Waxaanan ahayna inaad sheegato maaha.
Haddaan nahay ururka Muruqmaal ee caawa halkan isugu yimi, waxaan wastaadiin kuuli baa nugu jira, beralaa baa nugu jira, marmarlaa nugu jira. Markaa in la jara habaabo maaha. Anigu hadalkayga waxaan kusoo goynayaa, dee ciddii shaqada idiin haysay, ciddii hadlaysay, dee shaqada weydiista.
Habeenkaa dhawey TV-ga nimankaa ka hadlayay waanu daawanayn. Shirkadu waa reer Somaliland, waa wada reer Somaliland. Wax dee midna la caayi karo, midna la amaani karo maaha. Laakiin anigu waxaan qabaa shirkadda Telesom inay tahay shirkadda Somaliland yacnihii ugu ballaadhan waxqabadka iyo horumarinta iyo horusocodka.
Dadku qof walba waxbaa u muuqda. Nin baa waxaa lagu yidhi intuu magaalada ka tegey baa lagu yidhi isagoo miyigi markuu tegey, bariiska cad iska ilaali baa lagu yidhi. Dabeetana bariiskii caddaa ayuu ninkii iska ilaalinayay. Show bariiskan maalin walba loo keeno waxaa hoosta kaga jira muqumad, isaguna ma oga. Dabeedna ninka u keenu baa halkan kala wareego, ilaa waa nin muqumadii ku eegay, isagu baa dabeetana arrinkii fushada. Maalintii dambe uu dabeedna ka daba tegey, muqumadii uu dabeedna ku ogaaday inuu bariis ku dhex jirto. Ninkii dabeetana wuxuu yidhi, "Waarniyow, dee aniga gaajaa bay hayso, bariiska cad iska ilaali baa la yidhi, baan moodayba muqumadii inay ku dhex jirteen maanta laga bilaabo." Markaa wax wal oo kaste marka hore waa inaad hubsataad, hubsime u lahaataa. Haddaad sidii Cigaal Shidaad u tidhaahdo kurtin meel ka badan waad tidhaahdo waa bahala dib u cararto, dee waxaa kugu dhacaya magac darro, miisaanna ma yeelanaysid. Shaqaale markaa tahayna waxa weeyaan inaad hadalka markaad odhanayso aad u meel daydo ayaa qurux badan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Badbaado, Suldaan Quraysh.
Maalin dhoweyto waxaa hadlay niman sheegaya inay matalaan Hargeysa oo yidhi waxaanay Maxamed Haybe Maxamed Mooge iyo 26-ka Juun Macalin Haaruun ayaan matalaa. Afar ninna way ahaayeen. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka waxaynu ugu ololeyn jirnay oo aynu ka dhaadhicinay barigii kaambeynka in dadka iyo dalkuba hore loo wadayo, dadka horu socodka diidan inaad wax ka qabato, dadka dibu socodka doonaya inaad wax ka qabato. Waxa weeyaan annagu shirkadna caayi mayno, shirkadna ammaani mayne, shirkadaha Somaliland wada siman yihiin. Marka waxaan leeyahay nimankaas waxay ka qaylinayeen oo yidhaahdeen mabda baa laga dhaadhiciyey, adeegan la yidhaahdo xoogsade ayay ka sheekeynayeen. Adeegan xoogsade waxa weeyaan hay-adahan Havoyoco, Sonyo, kuwaasaa barnaamijkan watay oo waxay yidhahdeen dhalinyarada Somaliland bila camalka aan shaqla-aanta ka saarno systemkii. Markaa waxay Telesom bay ula tegeen. Telesom waxay ku yidhahdeen dhalinyaradeeda camal-aanta ka saarnaayo nacaawiya. Telesom adeegii way ku caawisay, waxay tidhi waxa weeyaan waan idiin sameynaynaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.